Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saxaabay, muuqaalku hadduu idin soo gaadhaan subscribe-ka iyo like toban noo taabta. Saaka waxaanu idin wadnaa xafladii xalata ka dhacday magaalada Toronto ee ay qabsadeen reer S.land ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Israa'iil u fadhiya dalka Canada ayaa kala soo qayb galay, waxaana lagaga hadlayay dabaaldegii aqoonsiga reer S.land ay ka heleen dalka Israa'iil. Bal haddayla daawada saxaabay muuqaalka.
Children have already received life-saving cardiac surgery in Israel. That is what partnership looks like. We recognized truth, we honored perseverance, we stood with a nation that embodies the values we both cherish. But make no mistake, the recognition was not a gift from Israel to Somaliland. It was an honor for Israel to be the first to step forward. The first to say what could have been said long ago. The first to act when others merely debated.